Sannadihii ugu dambeeyay, kokainta laga soo saaro Colombia iyo Bolivia ayaa sare u sii kacday, maadaama dalalka Afrika intooda badan ay dagaal kooxeedyo ay ku jireen, dalalkoodana aysan xasiloonayn ama aysan lahayn ciidamada ka hortaga daroogada. Sababtaas darteed, Colombia iyo Bolivia waxa ay sare u qaadeen soo saaridooda kokainta. Waxaa jira dalal badan ee geeyaan oo ku yaala galbeedka Afrika, waxaana ka mid ah Nigeria, Cape Verde, Guinea-Bissau, Cameroon, Mali, Benin, Togo iyo Ghana. Waxaa kaloo jira dalal badan oo lagu dhaqo lacagaha laga keeno kokainta. Dalalkaasna waxaa ka mid ah Nigeria, Ghana iyo Senegal. Waa idin salaamay dhal boqortooyo, kusoo dhawaad janaalkeena Falani Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto si aad inoogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusbaana, nagu soo biiri adigoo taabanaya baranka subscribe, ama haddii aad hore inoola joogtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan wax u qalmaasiiso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Kokainta waa maado ay ku badan yihiin alkaloidska, waxayna saameyn ku leedahay neerfayaasha soo saara dheecaanada farxadda. Waxaa inta badan loo isticmaalaa madadaalo ahaan iyo in lagu dareemo farxad. Inta badan waxaa laga qaataa meelo badan sida afka, sanka iyo xididdada neerfayaasha. Kokainta markii aad ka gaarto darajooyinka ugu waaweyn ama levelada ugu sarreeya, waxa uu qofka ka qaataa kelida. Sababta keentana waa in sanka iyo xididdada iyo meelihii kale ee loo isticmaali jiray ay wasakhoobeen, loona baahan yahay waddo cusub kokainta la marsiiyo. Kokainta waxaa loogu yeeraa magacyo badan sida Noracin, Cobrelto iyo Nomborino. Daroogada kokainta waxa ay kicisaa bareesharka dariiq ku yaala maskaxda oo lagu magacaabo mesolimbic. Kokainta markii uu qofka isticmaalo waxa ay sababtaa waxyaalo badan oo jirka gudihiisa ah sida dareen farxadeed oo xooggan, rabitaan aad u sarreeya oo dhanka galmada ah, luminta xiriirka dhabta ah. Haddii aad rabto inaad dhalaaliso kokain, waxaad u baahan tahay 98 degree centigrade ama 280 Fahrenheit. Qofka isticmaalka kokainta bilow ku ah inta badan waxa uu dareemaa markii uu isduro daqiiqado yar kadib. Laakiin qofka sanadooyin badan isticmaala waxa ay ku qaadanaysaa inuu dareemo 20 daqiiqo ilaa 90 daqiiqo kadib. Waa waqti aad u badan. Kokainta waa geed la beerto oo sidii geedaha caadiga oo kale u baxa, laakiin waa geed dunida oo idil laga wada neceb yahay. Kadib markii geedkan la karkariyo, waxaa lagu daraa hydrochloride iyo kokain hore oo budo ah iyo maadooyin kale oo adkeynaya. Sidaas ayayna isugu beddeshaa maadadii dheecaanka lahayd maado budo ah. Qiimaha daroogada sharci darrada ah ee Guinea-Bissau waxa ay labanlaab ka badan tahay wax soo saarka waddanka. Saraakiisha booliiska Guinea-Bissau intooda badan waa kuwo la laaluusho, maadaama sarkaalka waddanka uu mushaar bil ah sugo waxa ay dadkani daqiiqado ku soo xareeyaan. Arrintan waxa ay askarta ka dhigtay kuwo laaluushka jaabka buuxsado. Haddii Guinea-Bissau ciidankooda aad ogaato xaaladda ay ku jiraan, waxaa kugu soo dhacaysa filmaanta Hindiga iyo sida laaluushka loo siiyo askarta. Hindiya waxa ay u sameeyeen filim ahaan, dalkan ciidankiisa si run ah ayayba u sameeyeen. Maxay noqon kartaa marka abaalmarintooda? Sarkaalka booliiska Guinea-Bissau waxa uu qaataa bishii $93. Aan kugu soo celiyo daawade, ciidanka Guinea-Bissau waxa ay qaataan $93, halka laakiin dunida daroogada Guinea-Bissau ay qaataan shaqaalaheeda keliya 7,000 ilaa 8,000 inta u dhexeysa. Kala duwanaanshahan labadan dhinac waa midda dhacday maskaxda ciidamada Guinea-Bissau. Dadka daroogada ka ganacsado ee Guinea-Bissau waxay lacagta ku dhaqaan hantida maguurtada ah, waana wejiyada inta badan ay iska dhaxlaan dunidan. 2015tii waxaa la qabtay wiilasha uu adeerka u yahay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo kala ah Efraín Antonio Campos Flores iyo Francisco Flores de Fries. Wiilashan waxaa lagu daba jiray muddo badan, laakiin ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigay ciidamada la dagaalamka maandooriyaha ee Mareykanka. Mareykanka dalal badan oo Latin America ku yaala waxa uu la galay heshiisyo badan. Sababta ula galayna waxay ahayd in inta aysan dalkiisa daroogada soo gaarsiin uu yareeyo uuna laba dhinac kala dagaallamo, dalalkana uu ku taageero la dagaalanka dunida madow. Daroogooyinka Aasiya waxa ay hadda u wareegsadeen dhanka koonfurta sida Koonfur Bari Aasiya iyo Koonfurta China. Waxaana hadda ka mid ah dalalka ugu horreeya ee soo saara opium-ka Thailand, Iran iyo Pakistan. Kadib 1990-meeyadii, gaar ahaan kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee 1991-dii, xuduudaha ayaa la furay waxaana la saxiixay heshiisyo badan oo ganacsi ah, taas oo faa'iido u noqotay daroogo gudbiyayaasha. Waxa ayna heleen waddooyin aad u badan sida Shiinaha, Aasiyada Dhexe iyo Ruushka. Wakhtigan waa wakhtigii ay aad u sii taajireen daroogo iibiyayaasha. Lacagihii soo geli jiray hal sano gudaheeda waxaa bilaabatay in ay ku helaan maalmo gudaheeda. Maanta waxaa jira waddooyin kala duwan ay isticmaalaan mukhallasiinta maandooriyaasha. Waa waddooyin haddii aad barato maandooriyana aad baratay. Xilligan, gaar ahaan heroin-ta, waxaa lagu kala iibiyaa suuqyo badan. Waddamada la marsiiyo waxaa ka mid ah Afghanistan iyo Iiraan. Dalka UK waxaa maalin kasta soo gala daawooyin aad u badan. Waxa ayna ciidamada sheegeen in daawooyinkaas lagu soo dhex qariyo daawooyin aan daawo sax ahayn ama aan loo oggolayn. Dalalka Aasiya ee daroogada ka ganacsado waxaa saldhig u ah Afghanistan, waxaana magac ahaan ay u bixiyeen bisha dahabka. Soo saarayaashan waxay inta badan daroogooyinka si qarsoodi ah ku geeyaan galbeedka iyo bartamaha Aasiya ilaa laga geeyo Yurub loona sii gudbiyo USA ama Mareykanka. Dalka maanta daroogada ugu badan la marsiiyo ama marin u ah ganacsiga daroogada waa Iiraan. Mar waxaa jirtay uu taliyaha booliiska ee xuduudda Iiraan uu ka hadlay daroogada dalkiisa ku soo badanaysa. Waxa uuna sheegay in waddankiisa ay caqabad adag ka taagan yihiin daroogada sharci darrada ah ee ka imaanaysa gobolka Caucasus, gaar ahaan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Gobolkan uu sheegay taliyaha ee Caucasus waa gobol ku baahsan bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya. Waxay ku taalaa inta u dhexeysa Badda Madow iyo Badda Caspian-ka. Dalalka gobolkan ka tirsan waxaa lagu tiriyaa Armenia, Azerbaijan, Georgia iyo qaybo ka mid ah koonfurta Russia. Buuraha Caucasus oo aad u baaxad weyn ayaa la aaminsan yahay in ay caqabad ku yihiin ururada la dagaalanka daraagiska. Caucasus waa meesha ay ku taalo buurta ugu dheer Yurub ee Elbrus oo ku fadhisa 5000 oo mitir. Buurahaas Caucasus waxay isku xiraan Yurub iyo Aasiya, waxa ayna irid fiican u noqotay daroogo dhoofiyaasha. Waddadan daroogo dhoofiyaasha waxay u baxsadeen saddex xagalka dahabka ah. Dalalka waddadan ku xiran waxaa ka mid ah Myanmar, Laos iyo Thailand, waxayna kuwan ku sii wareejiyaan Koonfurta Aasiya sida Australia. 2005-tii, dowladda Venezuela uu madaxweynaha u ahaa Hugo Chavez waxa ay joojisay xiriirka ay la lahayd maamulka la dagaalanka maandooriyaha ee loo soo gaabiyo DEA. Hugo Chavez waxa uu ku eedeeyay in wakiilada DEA ay basaasnimo dalkiisa ku joogaan, sidaas awgeed ayuuna dalkiisa uga buriyay. Laakiin isla markiiba waxaa dhacay wax qof walba oo Maraykan ah uu filanayay. Dalka Venezuela waxa uu isla markiiba soo jiitay indhaha ganacsatada daroogada. Inta u dhaxaysay 2008-dii ilaa 2012-dii, dalka Venezuela waxa uu galay kaalinta afraad dalalka ugu soo saarista badan kokayinta dunida oo idil. Waa darajo aad u sareysa oo nambarka ah, laakiin waa darajo aad u liidata oo nolosha ah. 2019-kii waxaa la xaqiijiyay in Venezuela ay tahay dariiqa loo maro in daroogooyinka la geeyo Mareykanka iyo Yurub, waxayna sii martaa bartamaha Ameerika sida Mexico iyo waddamada Caribbean-ka ay ka mid yihiin Haiti, Dominican Republic iyo Puerto Rico. 10kii sano ee ugu dambeysay waxaa aad ugu soo batay dunida daawooyinka sharci darrada ah ee lagu kala gato dunida. Suuqyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dark internet. Alaabaha inta badan suuqyadan lagu kala gato waa kuwa dhacay ama la soo isticmaalay, xitaa kuwa qaar waa kuwo aan adduunka laga ogolayn oo si qarsoodiyaha lagu soo saaray. Suuqyadan waxa ay noqdeen suuqyo ballaaran oo looga faa'iidaystay ganacsiga daroogada caalamiga ah ee tiknoolajiyadda maanta jirta. Waxaa jiray mid ka mid ah website-yadii ugu caansanaa ee soo maray suuqa madow, kaas oo lagu magacaabay Silk Road. Website-ka madow.
Waxaa alaabo ka gatay macaamiil kor u dhaafaysa 100,000 oo macaamiil. Laakiin website-kan waxaa raad laga helay Oktoobar 2013-dii. Jaanisna looma siin raggii lahaa website-kan in ay raadkaasi lumiyaan. Wakhtigaas ayaana la soo gabagabeeyey dunida madow ee Silk Road. Maanta waxaa jira website-yo aad u badan oo arrimahan iyo arrimo kala duwan faraha kula jira. Cadadda lacagaha ee suuqyadan soo xareeyaan waa kuwo aan maskaxdaada ku soo dhicinin. Sanadkii 2007-dii, UK ama dalka Britain waxaa lagu qiyaasay in uu suuqa daroogada uu gaaray 4 bilyan ilaa 6 bilyan sanadkii. Imise ayay kula tahay marka in ay ku soo aadi doonto qof walba oo daroogada ka ganacsado ee dalka UK ama Britain jooga? Bishii Diseembar 2009-kii, agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay ee daroogada iyo dambiyada ee Antonio Maria Costa ayaa sheegay in lacagaha daroogada sharci darrada ah ay ka badbaadiyeen burbur ku soo socday bangiyada dunida. Tani waxay dhacday kadib markii 2008-dii uu burbur ku imaaday warshadaha iyo bangiyada. Bangiyadana waxaa qasab ku noqotay intii ay warshadooda ama bangigooda burburi lahaa in ay lacaga been ah ka qaataan suuqan daraagiska, kadibna ay dib ugu celiyaan kadib markii ay soo kabasho sameeyaan. Lacagihii xilligaas ay bangiyada ama ahaanta loo siiyey waxa ay gaarayeen 216 bilyan ilaa 356 bilyan. Lacagahan la siiyey oo dhan waxa ay ahaayeen lacago sharci darro ah. Sidaas ayayna xilligaas bangiyadii dunida intooda badan ugu dhaceen gacanta maafiyooyinka. Macquulna ma noqonayso in qof aad ka qaadatay deen aad u badan aad u diido howl aad u yar oo ay ka mid yihiin in ay bangigaaga lacago sharci darro ah ay dhigtaan keliya. Ganacsatada daroogada middan waxa ay u noqotay faa'iido weyn, maxaa yeelay haddii dowladaha iyo bangiyada cadaadis uga imaan lahaa, waxaa adkaan lahayd in ay helaan meel ay lacagahooda dhigtaan. Waxa ay ku khasbanaan lahaayeen in ay lacagahooda dhigtaan dhulka hoostiisa oo aan aniga iyo adiga ku socono oo haddii aan rabno aan qodi karno. Sanadkii 2007-dii waxaa Mexico lagu qabtay lacago sharci darro ah oo gaaraya 207 milyan oo dollar. Lacagahaas oo dhan waxaa laga keenay maandooriyaha. Lacagtaas waxay u socotay Sierra Leone. Dowladda Mexico dhexdeeda ayaa la sheegay in ay isku qabsadeen lacagahan meeshii la geyn lahaa. Kuwo qaar waxay dhaheen lacagahan ha la gubo ama hantida dowladda ha lagu daro. Kuwo qaarna waxay dhaheen lacagahan ciidamada ha loo qaybiyo. Adiga haddii aad ka mid ahaan lahayd dadkaas, lacagahan xaggee ayaad u codayn lahayd in lagu bixiyo? Waa jawaabta ugu weyn muuqaalkan aan kaa sugayay, daawade. 2008-dii gudaha dalka Afghanistan waxaa lagu qabtay xashiish aad u badan ay ka ganacsanayeen ganacsatada maandooriyaha ee Albatros. Ciidankii Afghanistan markii hore waa ay u suurageli weysay in ay iyaga keligooda soo qabtaan raggan, laakiin waxa ay garab weydiisteen ciidamada NATO. Qayb ka mid ah ciidamadaas oo u tababaran la dagaalamka maandooriyaha ayaa loo soo diray meeshii, waxayna isla fuliyeen iyaga iyo ciidamadii Afghanistan howlgal ay u magacdareen howlgalkii Albatros. Sidaas ayayna gacanta ugu dhigeen duni dhan oo xashiish ah. Daraasad la sameeyey 1990-kii ayaa lagu ogaaday in xubnaha ka tirsan gaangiska ka aasaasan Chicago ee Black Gangster ay ka kooban yihiin xubno hogaamiyeyaal u ah oo aan laga filayn in ay gacan hoosaad u noqdaan gangistarada. Gangistaradan waxay ka kooban yihiin macallimiin jaamacadeed, saraakiil iyo arday ku qalin jebisay jabsiga kombiyuutaraadka, iyo 25 ilaa 75 qof oo ku iibinaya maandooriyaha waddooyinka. Intooda mid walba oo ka mid ah waxa uu qabtaa howl u gaar ah. Macalinka waxa uu ku tashkiilinayaa ardayda in ay balwadda si tartiib tartiib ah ku bartaan si uu macaamiil u keeno. Ardayda waxaa iyagana laga rabaa in ay saaxiibadooda baraan daraagiska si ay ugu baahdaan daraagiska. Mid walbana sidaas oo kale waxaa jirta howl khaas ah oo laga rabo. Intooda mid ka mid ah haddii uu iibiyo kokayin, waxa uu lacag ahaan u helayaa $30,000. Marmarka qaar waxaad helaysaa haddii aad suuq fiican keento $500,000. Waqtiyada qaar haddii aysan keenin macaamiil, waxa ay qaadan jireen mushaar iska caadi ah sida 5,000 iyo 8,000 oo aad helayso haddii aadan wax macaamiil ah keenin bishaas. Daawade, sida aan rajaynayo mar kale ayaad aad ula yaaban tahay ganacsigan, laakiin intii hore waa been, inta aan kuu soo wado ayaa ka daran.
Muuqaalkan intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad nala soo gaarto halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adigaa xaq u leh, noola wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay dunida iyo dagaalka daroogada. Muuqaalkana like garee, siina share garee si uu u gaaro daawo sidoo kale u qalbi furan. Page-kan waa page-ka kusoo biir. Intaa muuqaalkan muuqaalkiisa xigay ku kulmi doono. One way to life.